Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Dagaal qaraar oo ka soconaya deegaanka Buqdharkayn ee galbeedka Sool waxa uu u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalka, khasaaraha ilaa haatan lasoo warinayo, iyo sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa guulaha ay kala sheegteen dhinacyada. War ka soo baxay SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalka ka soconaya Buqdharkayn, iyo sidoo kale waxaynu markaasi falanqayn ama aan isdul taagi doonaa sababta ka dambaysa in dagaal uu ka dhaco deegaanka Buqdharkayn oo in muddaaba nabadgelyo ay ka jirtay. Haddaba intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro. Waayahay, waxaa dagaal qaraar uu haatan ka soconayaa deegaanka Buqdharkayn, kaas oo saaka ka bilowday ee halkaasi. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaad markaasi ka soo jeeda Somaliland oo aan ka mid ahayn ciidanka markaasi milatariga ee Somaliland. Haddaba dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in uu si xoogan haatan u soconayo, islamarkaana khasaare xoogan uu dhaliyey muddada uu dagaalka haatan socdo. Waxaa inta hadda dagaalka uu socdo xogaha aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in dagaalka uu ka socdo deegaanada inta udhexaysa deegaanada Buqdharkayn iyo sidoo kale Yayle oo ah galbeedka Sool. Wararka waxa uu sheegay ay sheegayaan in dagaalkan uu markaasi dhex marayo haatan ciidamo kasoo kala jeedo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu markaasi haatan uu salka ku hayo dhuldaaqsimeyd iyo sidoo kale berkado markaasi ku yaala deegaanka Buqdharkayn, balse waxaa jiro arrimo kale oo aan dib markaasi ka faahfaahin doono oo sababta u ah in dagaalkan uu ka soo cusboonaado deegaanka Buqdharkayn. Sawirro iyo muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya meydad tirabeel ah oo yaalla deegaanada markaasi dagaalka uu ka socdo, waxaana dhinacyadu ay sheeganayaan in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka. Xogta waxaynu ku helnaa in sidoo kale gaadiid la kala qabsaday oo dhinacyada ay kala heleen gaadiid. Sidoo kalena dagaalka xooggiisa haatan waxa uu ka socdaa deegaanka ee Buqdharkayn. Midba midka kale waxa uu sheeganayaa dagaalkan inta uu socdo in uu guul weyn gaaray oo uu ka adkaaday ee dhinaca kale. Inkastoo aan isku daynay in aan xiriiro la sameyno saraakiisha ee dhanka SSC Khaatumo, nooma aysan suurtagelin in ay faahfaahiyaan warka ay ka soo saareen ee dagaalka ka socdo deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga maqlayaa deegaanka Buqdharkayn iyo dhammaan deegaanada markaasi ku teedsan. Waxaana haatan wararku ay markaasi tilmaamayaan in dagaalkan uu yahay mid khasaare badan dhaliyey, maadaama uu saacado badan uu ka soconayo halkaasi. Inkastoo weli dhanka Somaliland wax wara uusan ka soo bixin, waxaa war uu ka soo baxay islamarkaana war-saxaafadeed soo saaray dhanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana war-saxaafadeedka uu u qornaa sida tan: Buqdharkayn, saacaddu markay ahayd abbaaro 10-kii subaxnimo ee ayna tahay bil Ramadaan, waxaa maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland weerar iyo duulaan ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafurka leh ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeenna ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qariska tuurnimo ah oo ka yimaada gooni goosatada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa in maamulka gooni ugoosadka Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana caagan nabadda geeska, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka ee SSC Khaatumo. Waayahay, dhanka Somaliland weli wax wara kama soo bixin, balse waxa wararku ay sheegayaan in.
In dhinacyada haatan ay helayaan gurmadyo xooggan oo uga kala tegaya magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, waxaana haatan soconaya dagaal xooggan oo aan waxba la isku reebanaynin, xilli meydadka iyo dhaawacyadu ay tirabeel yihiin, inkastoo tirada saxda ah haddaan la xaqiijin karin, maadaama aagaga haatan laisku hayo uu ka soconayo dagaal culus oo laga maqlayo daryanka madaafiicda culus. Dagaalkan maxaa keenay? Maxayse tahay sababta ama la tuhunsan yahay in ay ka dambayso in Buqdharkayn maanta oo Jimco ah lagu jiro bil Ramadaan in dagaal uu ka dhaco? Waa sababta dadka ay u doonayaan inay ogaadaan, marka laga soo tago in dagaal uu ka dhacay ee deegaanka Buqdharkayn oo cid walba ay og tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa sababay, maxaase loo aaneynayaa dagaalkan? Waayahay, sidaan idiin ballanqaadnayba bilowgii hore ee warbixinteenna, deegaanka Buqdharkayn waxaa in muddaaba isku horfadhiyey ciidamo markaasi kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Ciro waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay waday in ciidamada u abaabulan habbeeleedka in markaasi la qarameeyo, islamarkaana lagu daro milatariga Somaliland. Taa way ka biyadiidsanaayeen hogaamiyeyaasha maleeshiya beeleedyada oo waxay ku andacoonayeen inay difaacayaan dadka iyo dalka Somaliland, sida ay sheegeen. Si arrintaasi xukuumadda ee ay ugu suurtageli weydo, shacabkana u tusaan in ay shaqo badan hayaan ama difaaca Somaliland, ayaa waxaa la leeyahay ama la aaminsan yahayba in ay dagaalkan u bilaabeen saaka, islamarkaana ay u weerareen deegaanka Buqdharkayn ciidankii ku sugnaa ee SSC Khaatumo ka soo jeeda. Ujeedkoodu marka muxuu yahay? Ujeedkooda waxaa lagu micneeyey in ay doonayaan in qalalaaso dhaco, halkaa dagaal uu ka dhaco, kadibna xukuumadda ay ka istaagto mowqifkeeda ku aadan in ciidankaas la qarameeyo, iyagoo sidoo kale dood ka dhiganaya in loo soo gurman waayey oo keligood meesha ay ku dagaalameen, qabaa'ilka ay ka soo jeedaan iyo si guud shacabka Somalilandna ay u tusaan in ay halgan adag ku jiraan, islamarkaana jiidaha hore ay joogaan. Sidaa darteedna qorshaha dowladda la hakiyo oo hawshooda iyaga ay wataan. Waa sida markaasi la tuhunsan yahay. Waxaan ka hadlayna waa tuhun, ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga oo cid caddaysay ma jirto labada dhinacba, marka laga soo tago in midba midka kale uu ku eedeynayo in isagu uu ku soo duulay. Balse sida xogo hoosoon helnay ay caddeynayaan iyo markaan caqligeena la kaashanno, waa suurtagal in ciidamada u abaabulan habbeeleedka ee ku sugan aagga deegaanada haatan lagu diriiray in ay muddooyinkii u dambeeyey wadeen qorshe lagu fashilinayo in la qarameeyo oo ciidanka Somaliland lagu daro ee markaasi milatariga, oo askar diiwaan gashan oo dowladda u shaqeeya ay noqdaan, islamarkaana meelihii loo dira keliya aadi kara. Balse si taas ay uga madax bannaanaadaan ayna goobahooda u sii joogaan darteed ayaa la leeyahay hawshan waa markaasi way u bilaabeen. Ma aha markii ugu horreysay oo Somaliland iyo SSC Khaatumo isdiriraan. Dhowr jeer oo hore yaa dagaallo adag dhex mareen, ugu weynaa kii Gooja Cadde. Somaliland ilaa hadda waxaa laga hayaa maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 400 oo ku jira xabsiyada Laascanood. Kuwaas waxaa ka mid a saraakiil sarsare oo ciidankii lagu jibiyey Gooja Cadde hogaaminayay. Sidoo kale SSC Khaatumo maxaabiis ayaa laga hayaa oo saraakiil culus ay ku jiraan qaarkood oo ku xiran xabsiyada Somaliland. Haatan dagaalku waa uu soconayaa, xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaa laga warsugayaa, maadaama SSC Khaatumo mowqifkeeda ay caddaysay, dhanka Somaliland warka ka soo baxay ee ku aadan eedaynta loo jeediyey iyo dagaalka ka soconaya Buqdharkayn. Wixii faahfaahina ee dagaalkan ku saabsan wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddaad muuqaalkan dhammaysatay, subscribe-ta hanaga ilaabin, sidoo kalena muuqaalkan like saar.